Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiran ee qodobada update ugu dambeeyay. Sidoo kalena barnaamijkana qeybihiisa ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii Champions League, waxyaabihii dabcan ugu dambeeyay ee laga soo daabacay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa kooxda Manchester United ayaa qasab ku noqotay laba daran mid door inay sameyso, sababtoo Jadon Sancho, Harry Kane labadan xidig Manchester United ma soo wada qaadan karto. Dabcan waxay ku fadhiyaan lacaga qaaliya. Saa darteed haatan shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daabacaysaa United inta badan waxay u dhowaan doontaa qaabkii kusoo qaadan lahayd Jadon Sancho, oo xagaagii hore farsamo ahaan ay ka shaqeyn ciyaaraankan sidii ay ku heli lahayn. Ugu dambeyntii Borussia Dortmund ka hor istaagtay. Jadon Sancho United waxay ku dooranayaan qiimo ahaan waxay ku heli karaan 75 milyan oo pound, inkastoo haatan 88 milyan oo pound dultaal. Haddana Borussia Dortmund hadday wada xaajood la sameeyaan, lacagtaas ayay ku heli karaan 75 milyan oo pound. Dhinaca kalena ciyaaraankan Ingiriiska United mushaar ahaan wuxuu ka rabi doonaa markay ugu badnaato 200,000 oo pound. Taasi ayaa dabcan Manchester United ka dhigaysana in badan u dhawaadaan soo qaadashada Sancho. Dhinaca kale markii la fiiriya Harry Kane, Spurs waxay ku doonayaan 150 milyan oo pound. Way adagtahay Daniel Levy la sameeya wadaxaajood cusub. Sidoo kale markii la fiiriyo Kane, asigana wuxuu doonaya mushaarkiisa markii ugu yartay 300,000 oo pound ilaa 400,000 oo pound in la siiyo. Kooxda Old Trafford ku ciyaarta culeysyo kala duwanaa saameyntii COVID-19 awgeed 12-ka bilood ugu dambeysay waxay soo report gareeyeen in 150 milyan oo pound ay khasaareen. Sidaa darteed Manchester United waxaa la leeyahay dabcan inkastoo og yihiin labada ciyaartooyba keenistooda qarash badan inay ku baxeyso, haddana ugu dambeyntii waxay dooran doonaan soo qaadashada Sancho, sida haatan warbaahinta caalamkii hadalhayaan. Aragtidiina ka dhiibta. Isla wararka Manchester United waxaa qaybka goolayaha lagu magacaabo Tom Heaton ayaa haatan ku sugan dabcan garoonka Old Trafford, wuxuuna marayaa tijaabo caafimaad, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa iyada u badantay maalinta Isniinta oo dabcan oo maalin shaqa in lasoo bandhigi doono goolayahan. Wuxuuna kasoo tegay kooxda Aston Villa. Daawadayaasha qanbada, wuxuu la gaaray Manchester United contract ku eg June 2023. Sidoo kalena haddii uu doono khiyaar ahaan hal san uu ku dari karaa. Marka Tom Heaton ay Manchester United gacanta kusoo dhigeen, waxay ka dhigan tahay marka David De Gea ama Dean Henderson midkood kooxda inuu ka tegi doono, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqdaan waxaa qaybka macalin Mauricio Pochettino wuxuu si toos ugu sheegay kooxda Paris Saint-Germain rabitaankiisa cad oo ku aadan kooxdan uu isaga tago. Macalinka Argentineska projectiga Paris Saint-Germain dabcan kagama tagaa lacag yari meesha inay ka jirta, laakiin wuxuu kaga tagaa in dabcan madax banaani iyo xushmad meesha inuusan ku haysan, sababtoo culays badan waxaa ku haya agaasimaha lagu magaca Leonardo. Arrinkaas awgeed Pochettino wuxuu ku wargeliyay maamulka Paris Saint-Germain inuu kooxdan isaga tagayo. Macalinkan dhulka ma dhacayo, sababtoo waxaa baadigoob xoogan ugu jiraan kooxdiisii hore Tottenham Hotspur oo doonaysa Premier League inay kusoo celiyaan, iyo sidoo kale naadiga Real Madrid oo doonaysa booska uu baneeyay Zinedine Zidane dabcan inuu galo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay dabcan Argentineskan wuxuu u baahan yahay kooxda Paris Saint-Germain inay ka aqbalaan dabcan bixitaankiisa, maadaama qandaraaskiisa ay ka harsantahay hal sano. Waxayna u badan tahay laga dhawaajiyey in Paris Saint-Germain Pochettino iska fasixi doonaan, balse marka koowaad waa inay helaan macalinkii bedeli lahay. Dhinaca kale waxaa leeyahay Pochettino wuxuu dabcan diyaar una ka faa'iidaysta project garoonka Santiago Bernabeu, maadaama dabcan kooxda Real Madrid haddii uu ku biiro ee u tahay maqaam kala weyn markii la barbardhigay kooxda Spurs qabashadeeda. Marka waxaa leeyahay Pochettino in badan haatan wuxuu doorbidaa ku biiritaanka Real Madrid, balse marka koowaad inuu dabcan kasoo luga baxsadaa kooxda Paris Saint-Germain oo aysan weli kala dhamaanin. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka jira dhaqaaq xoogan laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis. Waxaa leeyahay kooxdan waxaa ka dhici doona gudaheeda saxiixyo waaweyn, ciyaartooy badan way isaga tegi doonaan. Saacadaha nagu soo foola Barcelona waxay tijaabo caafimaad ka qaadeen Sergio Kun Aguero oo dhankaasi la sheegay dabcan Barcelona inuu gaaray, kadibna Isniinta wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu hore lasoo bandhigaa si bilaash kusoo qaatay 32 jirkan, wuxuuna qalin ku dugaa heshiis gaaray June 2023. Sidoo kale Eric Garcia wuxuu ku sugan yahay kooxda Barcelona, asagana isla maalinta Isniinta oo berita lasoo bandhigi doonaa. Ciyaaryahankan daafaca ka dhalinyarada kooxda Manchester City si bilaash kaga soo qaateen. Dhinaca kale ciyaaryahanka Holandeeska Gini Wijnaldum ma imaan kara magaalada Barcelona, maadaama tababar uu ku guda jiro xulka Holland isku diyaarinaya tartanka Yurada. Haatan waxaa la sheegay kooxda Barcelona dhaqaatiir gaare ayaa waxay u direen xerada tababarka Holland si dabcan Gini Wijnaldum halkaas tijaabo caafimaad looga qaado. Tijaabada caafimaad uu mari doonaa ka hor intuusan Yurada bilaaban toddobaadka dambe ama toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa dabcan Barcelona ku dhawaaqi doontaa Gini Wijnaldum gacantiina kusoo dhigeen. Sidoo kale tan waa la mid ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay, maadaama uu qayb ka yahay ciyaartooyda xulka Holland, asigana dabcan xerada tababarka Holland ayaa tijaabada caafimaad looga qaadi doonaa. Barcelona akhbaaraadkeeda intaas kuma eko, daawadayaasha qiimo badan. Haatan waxaa la sheegay ciyaartooyda kale ee Jordi Alba iyo Antoine Griezmann waxaa loo sheegay kooxda inay ka tegi karaan, inkastoo ay yihiin dabcan ciyaartooy waay araga kooxda muhiim u ah. Haddana madaxweyne Joan Laporta wuxuu ogyahay ciyaartooyda uu soo qaaday Ciyaartoy si bilaasha ku imaanayaan inay dabcan mid walba mushaaraad gaar uu ka rabo kooxda. Saa darteed waxaa qasabay in la sameeyo tanaasul oo ciyaartooyda qaarkood kooxda laga dira. Alba iyo Griezmann waxay ka mid yihiin ciyaartooyda mushaarka buuran kooxda ka qaataan. Labadan ciyaartooy waxaa loo sheegay kooxda inay ka tegi karaan. Sidoo kale Sergi Busquets asagana dabcan lama taabtaan ma ahan. Sergi Roberto asagana wuxuu ku jira liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta oo bishii Maars kooxda qabtay, ciyaartooydan inta badan wuu ka diri doonaa albaabka, ama haddii ay joogaan waxay ku joogi doonaan hal shuruud oo keliya. Shuruuddaasna waxay tahay dabcan mushaaraadka haatan ay qaataan 50% inay dhimaan, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale haatan soo qaadan karan waxaa qayb ka ah oo ii muuqdaa ninkii Granit Xhaka ah sheekadiis way dhammaan la-dahay. Haddana fariin wuxuu u diray maamulka Arsenal, wuxuuna u sheegay dabcan inuu ka tagayo kooxda oo rabitaankiis ay tahay ku biiritaanka kooxda Roma hogaamiyo Jose Mourinho. Granit Xhaka wuxuu ka codsaday kooxda Arsenal inaysan dabcan caqabad ku noqonin, maadaama ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga uu la gaaro kooxda Roma. Sida haatan journalista caanka Gianluca Di Marzio uu daabacayo, Gunners ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, halka dabcan Roma ay ka diyaartay markay ugu badnaato 15 milyan oo euro. Isku soo wada duub, Gianluca Di Marzio wuxuu warinayaa toddobaadkan gudihiisa Granit Xhaka ee Arsenal kala dhamaan doonaan oo uu ciyaaryahankan kooxda Roma ku biiri doono, maadaama banaanka uu soo dhigay rabitaankiisa cad oo ku aadan inuu isaga tago London kuna biiro kooxda Roma, si dabcan Jose Mourinho waaga cusub ee Roma kaga bilaabanaya qayb uu ka noqday ciyaaryahankan Swisska ah ee 28 jirka ka mid ah ciyaartooyda Premier League qadka dhexe ka ciyaaraan kuwooda ugu bandhiga fiican. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan macalinka kooxda Juventus imaada Max Allegri. Waxaa la sheegay dabcan saddex go'aan ayuu qaatay, saddexda go'aanba Juventus way hirgelinayaan, sida dabcan haatan la ogaado oo soo daabacay shabakada caanka Tuttosport. Go'aan wuxuu quseeyaa mustaqbalka Paulo Dybala iyo sidoo kale Giorgio Chiellini. Labadan ciyaartooyba kooxda way joogi doonaan. Ruucada Chiellini waxaa la siinaa contract cusub ilaa kooxda wuxuu sii joogi doonaa June 2022, halka La Joya qandaraaska isku egyahay June 2022, asagana 3 sano cusub la siin doono oo kooxda uu sii joogi doono ilaa laga gaarayo dabcan June 2025. Sidoo kale Tuttosport waxay warinaysaa Hakan Calhanoglu oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan, asigana si bilaash ayuu ku imaanaya kooxda Juventus, oo waxay u baahnayd arrinkan aqbalaad dhanka Allegri ah. Allegri hadda wuu aqbalay oo wuxuu sheegay dabcan Hakan inuu soo dhaweynayo in kooxda uu kusoo biiray, maadaama uu yahay kubad sameeye, si bilaasha kooxda Juventus ku imaanaya. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Turkishka ah Milan way isfahmi waayeen kadib markuu mushaar fara badan dalbaday, haatanna kooxda Juventus ayuu ku biiraya. Allegri, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus uu kusoo laabtay asagoo labadii sano ugu dambeys ka maqnaay. Waxaa la xasuustaa shan xilli ciyaareed kooxdan hogaaminaya wuxuu u qaaday dabcan 11 koob oo kala duwan. Kooxdan 2019 laga diray, laakiin hadda waa la soo celiyey, 4 sano contract la siiyey, awoodoo dhammaystiran kooxda asiga gacanta loo geliyey. Haatana dabcan wuxuu ansixiyey Chiellini iyo Dybala kooxda inay sii joogaan, sidoo kalena Hakan Calhanoglu kooxda in la keeni karo, sida haatan Tuttosport ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana qodob ku aadan mustaqbalka ciyaartooyda kale eh Hakimi, Lautaro Martinez. Waxaa ku jira mugdi weyn inay kooxda sii joogi doonaan. Haddaba dabcan labadan ciyaartooy mustaqbalkooda waxaa ka hadlay wakiilkooda lagu magacaabo Alejandro Comano oo dabcan la hadlay shabakada caanka La Gazzetta Sportivo. Comano wuxuu leeyahay dabcan labadan ciyaartooy ma ahan kuwo isku xindaaban, ciyaaryahan kasta wuxuu sheegay qiimihiisa gaarka ayay Inter Milan ku doonaysaa. Sidoo kalena wakiilkan wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay xaaladda adiga ku jirta kooxda Inter Milan, xilli la ogyahay dabcan Hakimi inay qalqaalo xoogan ugu jirta Paris Saint-Germain oo dalab 60 milyan oo euro kasoo gudbisay. Sidoo kalena Lautaro Martinez waxaa qalqaalo ugu jirta Barcelona. Haddaba wakiilkan wuxuu leeyahay Alejandro Comano labadeeda ciyaartooy isku qiimo ma ahan, nin walba qiimo gaar uu ku fadhiyaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxaha ay ku biirayaan waxaa marka koowaad ka horeysa leeyahay inaan dabcan aniga la heshiiyo farsamo ahaan qaabkay ku bixi lahayn. Marka Alejandro Comano wuxuu si dadban banaanka usoo dhigay Inter Milan labadan ciyaartooy dabcan ay ka tanaasuli doonto si ay u hesho kooxdan lacaga ka badan 80 milyan oo euro u baahan tahay. Weliba dabcan Beppe Marotta ee mas-uul kugu saray Inter Milan waxaa laga soo xigtay kooxdiisa inay u baahan tahay 120 milyan oo euro oo aysan ku filneen 80 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay haddii Lautaro Martinez, Hakimi Inter Milan iibiyaan, 120 milyan oo euro ka badan qasnadooda kusoo laaban doonto, kooxdan ay ka badbaadi doontaa jahwareerka dhaqaalo ee xagaagan soo wajihi karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waa ka dhab fasixitaanka ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, sida haatan shabakada caanka Star ay daawaceyso. City Braziliankan waxay duldhigeen 70 milyan oo pound ama 99 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda keliya haatan rabitaan cad u muujisa Braziliankan waa naadiga Tottenham Hotspur. Saa darteed shabakada Star waxay leedahay waxaa macquul ah in Spurs iyo sidoo kale Manchester City uu dhexmaray heshiis ku aadan in laisugu daro Gabriel Jesus lacag, kadibna kooxda Spurs ay soo dhiibaan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Jesus xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Manchester wuxuu u dhaliyay 14 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu ciyaaray 42 kulan, laakiin haatan dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda macalin Guardiola uu ku daray liiska la fasaxayo. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka UEFA Champions League iyo qodobada ugu dambeeya lasoo daabacay. Markii aan fiirin waxaa qaybkii ciyaartooyda kale Andreas Christensen Iyo Mason Mount kula guuleysteen kooxda Chelsea UEFA Champions League. Waxay sameeyeen iskoor cusub ee qaaradda Yurub kusoo kordhiyeen. Waxay noqdeen labada ciyaartoy ugu horeysa taariikhan u suura gasho inay gacanta ku dhigaan UEFA Champions League iyo koobka dhalinyarada ee Champions League ee ciyaartoy 19 jirada ciyaaraan, kaas oo loo yaqaan UEFA Youth League Champions. Marka labadan xidig, Christensen iyo Mason Mount, waxaa la dhihi karaa championkii weynaana way qaadeen, championka ilmaha yararka lagu talagalana way qaadeen, sida haatan u diiwaan gashan oo iskoor cusub ay adduunyada kusoo kordhiyeen. Christensen marka la fiiriyo, daawadayaasha qabada, saaxiibkiis Mount wuxuu dheeryahay in xitaa uu qaaday UEFA Europa League sida u diiwaan gashan. Ciyaaryahankan dabcan Daanishka daafaca ka ciyaaro UEFA Youth League wuxuu Chelsea la qaaday isagoo wiil yar ah 2015, ciyaar ee Shakhtar Donetsk 3-2 kaga badiyeen. Sidoo kale marka la fiiriyo UEFA Europa League wuxuu Chelsea la qaaday isagoo nin weyn ah 2019, oo la xasuusto dabcan inay Arsenal 4 gool 1 kaga qaadeen koobkan. Xalan wuxuu ku guuleystay dabcan tartanka loo UEFA Champions League oo ay Manchester City 1-0 kaga qaadeen. Mount ahaan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 2016 ayuu dabcan Chelsea la qaaday dhalinyarada tartanka loo yaqaan UEFA Youth League oo ay 2 gool 1 kaga qaadeen Paris Saint-Germain. Xalan wuxuu ku guuleystay tartanka dabcan UEFA Champions League. Marka labadan aan ku celi, marka labadan ciyaartoy Chelsea ka tirsan iskoorkaas ayay sameeyeen labada version ee Champions League, kan waaweynka iyo kan yararka, labadaba way qaadeen, ayagana taariikhdan dhigan. Dhinaca kale, ninkii ahaa N'Golo Kante abaalmarinada kusoo qulqulayaan, daawadayaasha qiimaha badan. Markaan waxaa loo doortay Player of the Week ama laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan. Sida caadiga Champions League toddobaad kasta markii la ciyaaro waxaa la bixiya ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Xala wuxuu qaatay ninka lagu magacaabo Kante man of the matchka gudaha garoonka u qaatay. Sidoo kale tan hadda wuxuu ku darsaday Player of the Week ama laacibka toddobaadkan ugu wanaagsan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino Kante xilli ciyaareedkan wacdaraha uu dhigay lama soo koobi karo, laakiin sawir guud marka aan ka siino kulamada kala duwan ee Player of the Matchka la siiyey, knock outkii iyo bugbaxdii ninkan ciwaanada Champions League qaatay wareegga 16aad kulan ee wajaheen Atletico Madrid Chelsea, waxaa loo doortay laacibka garoonka. Markii la fiiriyo semi finaalaha labada lug Real Madrid ee la ciyaaran Chelsea, asigaa loo doortay geesi garoonka, finalkana geesi garoonku qaatay. Markii N'Golo Kante shaqada uu qabanayo si weyn ayaa loogu abaalmariyay. Haddii aan fiirino xogaha kale ee Champions League, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oon soo qaadan karnaa dabcan ciyaaryahanka gooldhalinta ugu sarreyn waxaa qaatay ninkii ahaa ninka lagu magacaabo Haaland oo 10 gool UEFA Champions League ka dhaliyay, asigaa noqday Champions League ciyaaryahanka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan. Dhanka caawintana waxaa noqday Juan Cuadrado oo Juventus u ciyaar, wuxuu sameeyey lix caawin. Haddii aan fiirno gool dhalinta, Haaland waxaa ku xigay Mbappe 8 gool dhaliyay, ninka lagu magacaabo Benzema lix gool dhaliyay, Youssef En-Nesyri Sevilla lix gool dhashay, Marcus Rashford United lix gool dhaliyay, Mohamed Salah Liverpool lix gool dhashay iyo xidiga kaleeto. Caawinta markii aan fiirno, Cuadrado waxaa ku xigay Joshua Kimmich afar gool caawiye, Kevin De Bruyne afar gool caawiye, Angel Di Maria dabcan afar gool caawiye, Luka Modric, Jadon Sancho, xidiga kaletana min afar gool ay caawiyeen. Wadayaasha qiimaha badan, aan ku laabana sheekooyinkii Kante. Waxaa dabcan cajaa'ib badan xogtaan lasoo daabacay waxay tahay finaalihii Champions League ugu dambeeyay ciyaaryahanka dabcan kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda ugu badan ku guuleystay waa N'Golo Kante. Hadda waa ninkii ugu gaabnaa gudaha garoon ku jiray ayaa wuxuu sameeyey dabcan afar jumping oo kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula booda ku guuleystay dhammaan ciyaartooyda gudaha garoon ku jireen labada kooxood. Isagaa dabcan noqday ciyaaryahan ku guuleystay kubadaha jooga sare ku socday ugu badnaa. Marka Kante meel laga garaayo male, orodkii caadiga loogama fakanayo, jalaafo loogama fakanayo. Haddana wuxuuba keen ninkii gudaha garoonka ugu gaabnaa ayaa finalka wuxuu noqday ciyaaryahanka jumping ugu badan sameeyey. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Reece James oo asagana bandhig qurux badan Champions League sameeyey, waxaa u diiwaan gashan toddoba jalaafo ayuu sameeyey finaalihii Champions League ama tackle eh. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, dhammaan ciyaartooyda kooxda Manchester markii la isugu daro jalaafooyinka ay sameeyeen, hal jalaafo kaliya dheeraay ninka lagu magacaabo Reece James oo kaligiis toddoba jalaafo sameeyey. City ciyaartooy wadan ahaan markii la isugu darana waxay sameeyeen sida haatan u diiwaan gashan sideed jalaafo finaalihii Champions League. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska dhanka suuqa iyo qodobo kaloo xiiso badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.